Ninkan ma aragtaan? Lomaalkooliga xaggaa ii joogado, sakhraan iyo sakhraan ku dhalay. Ninkan ma aragtaan? Badowgan shafeec buu sitaa. Waa kanka soo sii daayay gaadhiga, kaabaa soo sii daayay gaadhiga. Kaa namana arki karaan, dhulkaygana ma arki karaan. Jacfar Tasow baa la dhahaa, Jacfar Tasow. Kaas ma arkaysi? Jacfar Tasow maalintii la soo sii daayay wuxuu yidhi: "Eddaa ii joogta aniga." Maanta waxaan ogaaday inuu Ismaaciil Cumar dalka maamulinayo, edaday maamusho, waxna igama qaadi karaan. Waa la hagaajiyey. Axmed Tarees baa la ii soo diray. Axmed Tarees in adeerkay wuu i waraystay, sheekadii xaggii baa lagu damiyey, gaadhigiina iyo ninkiina waa la siiyey. Magaalada Jabuuti buu saa u dhex marayey 15 cisho, muddo bil ah ayuu gaadhigaasi dhex socday magaalada Jabuuti, oo weliba taarkadii, lambarkii dalka iyo sharci waddanka kuma dhex socdo. Waa ragga talada ka sugaysaan iyo Ismaaciil Cumarka weliba lini leeyahay mar lixaad buu inagu soo noqonayaa. War meesha madaxweyne nima joogo oo dowladda inigama dhisne eh, ma tashataan Ciiso? Saddex hagalkii aad lahaydeenba waa loo soo xorqoystay. Odaygani nama arki kara, kani sakhraankani nama arki karo. Waa wiilkan, wiilkaa ma arkaysiin? Sabayst waxaa loo samaystay nin la idhaahdo, maxaa la idhahdaaye, oo hudheelle ahaanay, magaciisa isoo sheeka aan soo qorto, Ina Aw Siciid. Ninka Ina Aw Siciid la idhaahdo, ninkan waxaa meesha loogu doortay si uu deegaamadii Guban ee hadday tahay Lughaya, hadday tahay, maxaa la idhahdaa, Bulaxaar, hadday tahay Ceel Sheekh, hadday tahay Cabdi Geedi, Ululaha ilaa Iniinaha inuu deegaameeyo, uu beera ka qodo. Maaliyaddana na weydii baa la yidhi. Gaaliyada, gaadhiyada, gaadhiyada iyo maaliyadda iyo mashiinada beeraha lagu qodayo, waxoo dhanba Ciisihii cawaanka ahaa, iminka Ciise cawaan bayna yidhahdeen, ina cawaan nagu caayo ayaa inoo keenay. Marka Ciisihii cawaanka ahaa baan lacagta ka soo qaadaynaa, Ciisihii cawaanka ahaa baan dhulkiisa qaadanaynaa. Waan iska daa, maxaa la yidhahdaa, Lughayo dhulkane Jabuuti baa man la wareegnay bay ku yidhahdeen. Maxaa loo qaban waayo, loo xidhi waaye kan shalay toole? Boorkaasi halis buu galay. Jacfar waxba lama odhano, waa ka ku faanayaba ayaa wax iga qaadaya. Aniga eddadii baa dhulka haysatee, aniga eddadee baa dalka haysatoo maamushee ayaa aniga wax iga qaadaya buu yidhi. Eeg hadda, waa runtii. Laakiin mid baan ii sheegaya haddaba, reerka Cabdiraxmaan Ceele iyo dhammaan dhegaha fura. Godobtan la samaynaayey mamaasanoo aday kugu dhacaysaa. Nimankan waxba nagama gelin baa la yidhi. Godobtan dadka Ciise, lixda aqale Ciise laga galayo, xumaanta intaa leega dalkii iyo dadkii loo geysanayo, maxaad ku falaysaan Ismaaciil Cumarow, Xasan Madoobow? Ma ummaddaad godob noo gelinaysaan Ciise? War maanta waan gar sheeganayaa, iiga gaadhsiiye ilmadeeraya. Ciisow, dhammaan waad maqlaysaan. Reerka Mamaasanow, haddaad ka kici weydaan oo nimankani godobta ay nii dhigayaan aad ka gilgilan weydaan, intay dhargeen xaqanaaska dalkeennii ka dhargiyey, Ciisena gumeeyey, complice baad ka wadatiin dhammaantiin. Wixii inagu inaa maskiinkiina la dilo. Ciise dhammaan waa la wada dulmay. Haddaad diiddaan inaa nimankaasi godobta ay nii samaynayaan, godobta ay Sacad Muuse Isaaq u sameeyeen, godobteedii baa Mamaasan oo lagu samaynaya, inay magacaaga iyo qabiilkaaga wataan ay ku shaqaystaan. Ciidamada iyaga haysta, securitygga waddanka iyaga haysta, meel kasta Ciisena way gumeeyeen. Ayaa markaa dhibta iyo dhibaatada ay sameeyiin, dhibta iyo dhibaatada ay sameeyeeni ayay ku dhacaysaa markaa. Soo maskiinka iyaga kuma dhacayso. Soo godob looma gelinayo 11-ka aqalee Ciise? Miyaana godob loo gelinayn? Kani maskiin buu haayo, waxba ma cunin. Beri maa lagu oran doonaa ninka Mamaasano adoo gaajoonaya, rag dheeftii ka dhergay dalka oo cadow kalena dheeftii ka dhergiyey ayaa doonaya inaad u dhima, inaa inaga ninii dilo. Markaa waa tii Soomaaliya ka dhacday. Goormeed wax diidaysaan ood ka galgalanaysaan? Eega dee, eega, eega. Nin Ciise saa ma samayn karaa? Nin Ciise i cartaa ma samayn karaa? Car car saa ma u hadli karaa? Iniga nii dhiibay sidaa waxaan ini tusayaa. Isuga, waak waxbaa ini tusaya. Isuga, isuga tolkayo, waxbaa ini tusi. Aawe ninkan ila dhegeysta, duqii magaalada maayarka.
Waan aragnay, waynala arkeen, ma aamusayno. Runtaa la Khaayiniintan dhegta wax ugu sheegaysa beenta, shir aan dhammaanayn, habeen kasta shir la qabanayo, dadkii nin kasta reerkiisii loo diraayo, abtigii loo diraayo, abtigii lagu diraayo, adeerkii lagu diraayo, in abtigii lagu diraayo, waan iska qabanaynaa. Waan daalle, kolba ministerna convokeeya, kolba maxayna convokeeya, beenaalahana laga qabto dadka ummadii isku diraayo. Nacal abugiiso kaman.
Acuudu billaah, waa caytamaya.
Naag kastiyo nin kastoo khaayinana waan sheegaynaa, magacoogaan sheegaynaa, waxay ku jiraan baan sheegaynaa, inta qof ay la hadleen baan sheegaynaa. Maalsa waa maxay waxaan? War hadduu yuu u diraya dadkiisii, qaraabadiisii, uu leeyahay iga qabtaay badan, war ha laga qabto, war ha laga qabto fitnadan dadkaan leenahay.
Maxayna qaban waay?
Beenaalooyinkan dadka ha laga qabto, masiibooyinkan dadka ha laga qabto, ummadda isku diraaya, reer Jabuuti isku diraaya, dadka kala googoynaya. Hal sifidii 9 bilood baan ka aamusnaa. Iminka madaxweynahaanu sheegay, aqalka madaxweynahan wala tegayna intaan nikaxeeyo. Fitnadan kuwan horkacayaa ka daran, raggan iyo dumarkan wala horkacaya mas-uuliinta.
Soo ma aragtaan? Car car, Ciise waa la dulmay. Wasiirkooga iyo gebi carsaa ma u hadli kartaa Ciise Jabuuti dhexdeeda? Ninka intuu qaaday daadinasoonsyadii sharcigii waddanka Abudabi anaa xukumay idha siduu doono yeelay. Cali Cabdi Cali Bordeel habarar baa loo yahay, dee islaan habara walaa dhashay. Haye, godobta ay galeen adigana mamaasano godobta maad ogolaanaysaa markaa? Ilaa raggani magaciina wataane maad intaad soo baxdaan tidhahdaan annaga nama matelaan. Waa ragga godobtay nii dhagayaan, Maxamed Jaamac iyo Xasan Madoobe iyo Ismaaciil Cumar iyo annaga waxba nagama gelina, haninilaayo weeye. Goormaad wax fahmaysaan markaa, Cabdiraxmaan Ceeleeyo? Goormaad reerkan mamaasano wax fahmaysaan? Nimanka mafuur laba ah ee is urursaday Cabdilla Gadiida goormaad iska celinaysaan? Maantay niigu dhowdahay oo wallaahi waa bir Rabadaan, wallaahi suma wallaahi, haddaad ka gilgilan weydaan ood Ciisa intaad u timaadaan odhan weydaan war annagu shaqa kuma lihin, dheefta ay ka dhergeenay cilaa caruurtooda uga dhiseen adduunyada, xaaraanta guryaha ugu dhiseen, innaga maskiinkiina ka indhahala, ka agoonka ah, ka belbelo ku gaajoonaya, ka kaartaseed jooga, ka xaafadda leer degan, ka angeelo degan, kaasaa loo diliyo u dhimanay. Waayo waxaa la yidhi rag ciil cadaab ka dalbey. Godobtaabaa inii dhigteen. Haddaba anaa runta inii sheegay, Allah maa ballaqtu, anigu kuma jiro. Aniga arkaya inay rag kaleetana ku fikiraan, maxaa la dhahdaa, inay say Hargeysa u dhisi lahaayeen, ay Gabiley u dhisan lahaayeen, ay xoolahaaga boobi lahaayeen. Waa raggani aniga waxba igama qaadan. Nimankan mamaasan ee Ismaaciil Cumar ugu sarreeyo ee Xasan Madoobe leh baa ka cadgoosanaya dalka oo Ciise nacaybka intan leeg meel ay ka keeneen mooyaane. Godobtaana waxaa la doonayaa reerkaa mamaasan oo in adiga lagu qabsado, lagugu dilo, oo maskiinkaaga Ciisaha la gaajoonaye, inanka yare bilaa iskuulka ah ee inanka yare Ciise bilaa iskuulka ee bilaa mustaqbalka laga dhigay lala dilaa la doonaya. Goormaad ka kacaysaan markaa? Aawe dalkani sida uu tiiqtiiqsanaya ninka, maxaa la dhahdaa, shalay toole dalka ku dhashay aan u dhalan ee saa u kibray Ismaaciil Cumar baa waxa saa u kibriye u yeedhay ee daaya ninkaad doorta lahayd waa kaa ku sheegay dee qayb iyo xakun inaad Ismaaciil Cumarow inaad dalka haddaan been kaa sheegayey, haddaan ku ribaynaynay, haddaan maxaa dhahdaa waa la yidhi waa lagu cadaab galaaye aan meeshan usoo fariisanayay, waa kana dhegayso. Mar labaad baan kugu soo celinayay. Kollay adigu ma joogtide, laguna sheegi maayo. Haddaad joogtidna taabaad gelin oo taabaad ka bixin, waayo waad ugu tala gasheen, adiga iyo Xasan Madoobe waad ugu tala gasheen. Ku soco, ku soco, dhegaysi, dhegaysi inaan anagu waxaan inaan ku xamanaynay iyo inaan run ahayd. Waa kuwan raggaa talada u dhiibatay, duqi magaalo madaxda, waa madaxweynaha labaad ee dalka.
Waan aragnay, waynala arkeen, ma aamusayno.
Ha aamusin.
La sheegay.
Inan Ciise ma hadli kara.
Dhegta wax ugu sheegaysa beenta, shir aan dhammaanayn, habeen kasta shir la qabanayo, dadkii nin kasta reerkiisii loo diraayo, abtigii loo diraayo, abtigii lagu diraayo, adeerkii lagu diraayo, in abtigii lagu
Qayb iyo xakun waa sheekadii mustacmarku ku shaqaysanaya markuu Afrikada ay yimaadeen Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Anu maxaan lahaa? Waar waa qayb iyo xakum. Waar Ciiso waa laysku kiindirayaa, waar Ciiso inaana ninkala furfuraan la rabaa. Ma kugu caddeeyeen Cumar ninkii aad lahayd? Kii kale aad gacantayda iyo gacantaadu isku xidhan inaad lahaydna waan ku dhegeysiinaya Cumar. Kii kale ee caruurta isagoo tacliin aan lahayn, ciyaala suuqi yaraa ee laguu keenay, adigoo dal dhan maamula oo dal dhan lagugu aaminay, inay yaro ciyaala suuqa intay kuugu soo labisaan Habar Awal, maanta abaalkaa ma ku mariyey? Waa kana kii kalena dhegeyso, anaa ku dhegeysiinaya.
Dhegayso, dhegaysaani. Maanta salaadaydii, cibaadadaydii sanadkan waxaan u seegay tolkay baan u seegay iyo dalkaygii. Xilligan bishii keliya 11-kaa bilood hal bil baan ku leenahay adduunka, waa bishaan cibaadaysan lahayn. Ikaadi, ikaadi, aawe anaa tusi ilaa ana tusi, xaaraan bay ka tahay inaan ka baxayn. Maxaa tiri adiguna? Kaale, kaale. Waa abaalka markii basas lagu iibiyey ee dadaa kuu xigta miistay inaad qabyaalad meesha la soo fadhiisato oo tidhaahdo Ismaaciil Cumar hee suga aan helay meelun baan ka helay. Dhegaysayn Cumaro, waa kan kii kalena carruurtii ka tac ilaan Ciisa waad nacday.
Garatay inaan dadkii uqdad ugu qaado oo kula noqon weyday aniga ima cunto, laakiin dhiirigelin bay isii noqotay. Waxay ii dhiirigelisay inaan dadkan ayaka ka leeyahay, inaan leeyahay.
Bal siduu caddaado u naaxay daado iyo siduu u ekaa shalay.
Dadkan ka leeyahay Dadkii dalkan usoo halgamay ee reer Sheekh Isxaaq ka mid ahaayeen inay yihiin inaan loo sheegin karin. Reer Sheekh Isxaaqa Jabuuti Hargeysa bay kusoo qabteen dhib iyo dheefba inaan dadkaa la rabo inay uqdada noo geliyaan inaan la leenahay. Hargeysaan nimid, waraysigii ugu horreeyay, tacadiyadii wixii igu soo baxay, Karti baan siiyey.
Dhegayso.
Waxaan siiyey Kartida TV, Saciid Cusmaan isna waan siiyey. Markaa dee qof Jabuuti kasoo xagaa baxay maahayn, qof xaggan yimid oo nabadgelyo siyaasadeed yimid baan ahay.
Waddadaad soo martay bal in yar.
Waddadaan soo maray, horta gaari baa laigu soo qaaday. Walaaladay beerkan iga ogsooni ifka intaan noolahay ma nigiiloobayo.
Dhegayso, dhegayso, abbaa ciyaal suuqa ka was. Iminka wuxuu naga dhaadhicinaya ninkan waa mucaarad oo Hargeysu jooga. Maxaa loo soo qaban waayey? Soo tufaad ba la soo qaaday. Wuu shaqaynaya, wallaahi suma wallahi wuu shaqaynaya. Ayaanu dalkan odagani ma maamulo. Godobta aad doonaysa inaad annaga noo dhigto haddaan mamaasan nahay, godobtaasi aday kugu dhacaysaa in Cumaro. Waxaan siyaasad baad ka dayaysaa, soo ma? Waxaan inaad ku biisho Hargeysa ood mucaarad beenbeena samayso siyaasad bay kula tahay, soo maaha? Aawe raggii da'daada ahaa ee maamulayay dowladihii jaarka? Aawe Libiya? Aawe Yamantii agtaada ahayd? Cali Cabdalla Saalax maad ka u badnayd? Maad ka maal badnayd? Garacan yarna mid baan u sheegaya, adeer, dhulka Ciisaa leh, dhulka marti baad ku tihiin. Annagu qofna ma qabyaaladaynayno, qabiilkuna waa qurun weeye. Dalka Ciisaa leh, laakiin oday jaahila oo cawaan ah oo inuu Cumar Geelle la yidhaahdo oo daalim ah oo doonay Ciise inuu gumeeyo baa ayaa ibaab walba noo furay inaad nala tirsataan oo dalka. Goormaad adigu aad Jabuuti waxba kamaad noqoteene, annagaa wax niga dhignay. Ku soco, ku soco, waa abaalkiiye. Ku soco, kuwii tacliinta laa u diiday.
Immigrationka ma socon karayn, ma dhaafi karayn immigrationka.
Ha, maad dhaafi karin oo waad soo carartay oo waa lagu daawanayay uun.
Wadda rafaan.
Ayuu waxaan ka dhaadhicinaya iminka kani.
Waddada rafkaan maray waxa weeyaan contrabank.
Ha, rafkuu soo maray, kontrabaag u yimiday, wuxuu kula doodayaa daa wuxuu yidhahdo Ismaaciil Cumar buu yidhi anigana adeerkay buu iisoo diray Muuse Bixiyo uu xidhay, isaguna kii iscasilee wasiirka ahaa buu yidhi. Anu wax makuu sheegaa waryaa, ka wasiirku deegaan buu ku leeyahay Somaliland, barya uma fadhin. Ismaaciil Cumarna kursiga ma fariisin. Waa waxa kabaha aad uga soo xidhateen Gooja Cadde. Kooga Jabuuti jooga iyo kooga Hargeysa ku nooli waa dad isku wada aqliya, Habara Washo. Haye, anagu markaa qabyaalad baan ka hadalnaa, soo maa? Haddee hadlo, anagu qabyaalad baan ka sheekaynaya, soo ma? Oo qabiil baan necebahay oo Habar Awal baan necebahay. War nin walba meel buu leeyahay, Ilaahay dermada u dhigay. Hargeysa aad wax baad ka noqonaysaa? Kii Hargeysa wax ka noqday ee deegaanka ku lahaa ayo ku dhaleen buu aflagaadaynaya. Dhegeysta, waa kane.
Waxaan raacay safar awr, sigaar iyo buuri iyo
War waxaad raacday ma jire eh, waa lagu soo kaxeeyey nimankan dalka la wareegay ee suldaansabaystay ee dhulkii ay u dhasheen dameeradanima maarsan Deegaameynaya, ku soco.
oo galbeed soo soconay. Socodka igu adka oor baa mar laysaaray, mar layga dhaadhicinayay.
War waxaan anu caruur ma yihiye, jaahil ma yihiye, isuga kelmad baan ka doonaya.
Ka bilahay oon dal walaal nahay keebaa ku wuri dabagalay maskaxdeeda ka bixilaaday. Wadana iyo masaaliix baa walaal lagu noqdaa, masaalixda danaha.
Siduu is leeyahay daawo.
Jabuuti wax kama sheegi karaba.
Waxba ka sheegi karaba. Ereygaas siduu yahay loo idhaahaa, been kama sheegayo, mana ribinayo.
Markiisaa laga geeyey maxkamadda wakaaladda, dadkana wadaagi doonaa goorta lasoo saxeeyo wakaalad dibadeedka rafcaanka iyo maxkamadda yaa dhehe ugu horreysay safiirka Jabuuti ee Somaliland fadhiya, Kawaaliye.
War sheergaree legana saara.
Xuseen Kawaaliye.
Xuseen Kawaaliye ila maray maxkamadda isagoo matalaya taliyaha sirdoonka.
Ayo caruur bay noo haystaan.
Xaaskiisa iyo ciyaalka madaxweynuhu dhalay.
Oo marka adiga ciyaalkii madaxweynaha iyo xaaskiisa maxaa iskiin soo gaarsiiyey?
Waraysigaan bixiyey, dhalinyartii soo jawaabeen, dhalinyarta xisbiga ayaan ku yidhi xisbinimadu maaha raaligelinta ubadka madaxweynaha. Xisbi waxaa lagu yahay markaan madaxweynihii inagu aad xisbiga u siman.
Ku soco, dameerada waa dameere eh.
Markaasaan dhalinyartii dee
Qof walba wuxuu dhalan muu noqdaa.
Cayda ka lahaa, bal xilkii mishaarkan ka tegoon hana siiyo haddii nii ogol yahay.
Waa kaa maqlaysiin dee, waa runtii meeshii aan ka tegey hadduu nii ogolyahay de adi ayaa ku siinaya. Adu ciisaa tahay, adu ciisaa tahay, laguma rabo inaa lagu baabi'iyo mustaqbalkaaga iyo qarankaagiina dad kale gacanta u galo, inta kalena riciyad noqoto sidii boosambada. Haye, shalayna reer Jabuuti baan isku nahay. Saddex inamood bay ahaayeen, ku yaroo Ciise ah iyo kanoo Isaaqa iyo ku maxaa dhahdaa Cafara, muxuu ahaa magaciisii kalena isoo sheega, ku wardiiqa iyo kuwa iminka mucaarad iska dhigay, sadna uu shaqeeyaa ayay u sheekeynayaan. Marka wuxuu iska dhigayaa nin iminka kasoo horjeeda dacwinaya Hargeysa. Waa lagu ilaaliyaa lacagta Jabuuti, mishaaru ilaa iminkada ku qata. Nin la xidhay, maxaa la dhahdaa, mucaarad ah. Wuxuu ku yidhi ciyaalka madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha xagga dhalinyartaan ahaan jiray buu yidhi. Haddan waa analphabète, nin liiqniga kriga, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Idaacadda Faransiiska horgeeyeen, weliba idaacadihii TV5 iyo France 23 iyo bay horgeeyeen. Naagtii madoobada wareysanaysa afka saa u qabsatay. Waa dowlad dhimatay oo sakhraan iyo saqajaan iyo wax dhintay oo ka cadgoosanaya qabsaday. Taabaa qaranka Jabuuti waa qaran, waa qaran. Waan kala tegnay 25 sano ka horba qarankaygu burburay. Waa dal laga cadgoosanaya weeyaan. Soco, ku soco. Inuu aflagaadeeyo, inayna aflagaadeeyaan bay gaadheen.
Nafteeda igu soo doonatana waan isdifaaci doonaa baan ku yidhi waraysiga.
Isdifaaci doonaa.
Eed layga dhigi.
Alkadaab, alkadaab, maxaa tiri? Ma ku dhegaysiiyaa?
Waay.
Waxaa la yidhi khaayinku isagoon baa iskala xadaa. Soo adigu yidhi Xasan Madoobe carruurtaadaan ka goyn oo waan layni. Anigu waxba oran maanta Jabuuti ma iman karo, waayo anu Ciisaan ah. Maxaan mamaasan u noqon waaye Ciise? Adduunka hadday helaan gaas bay igu shubin. War isu dhammaan kaga ammaan waaye. Ay kolba waraaqado la ordayeen dacwada babababababab. Haa, Ciise lama rabo. Ciise baabiin Cumar intaad baabiin kartid gumee iyaka iskugu wacan, waayo hadday iyaku xumayn ayna dulloobin kaniya oo meedhan ciyaar suuqaasi nalma tirsadeen. Ina ka yaraaya Ciise ee liisooska haystay ee wax bartay Ciisuu noqday oo gumee, waayo iyaka Ciise xaggaa isdhigay. Hadday halkaa kusoo qaban lahaayeen, hermus inta kugu soo galaan ay ku tusi lahaayeen sidii Liibiya loo jiiday dhulka lagu jeedi lahaa adoo 80 jira, markaabaad sida neefka marka la qala cedceed iyo cirka arki lahayd. Wayna soo socotaa baan u malayn. Ku socon.
Ma garatay? Qof weli waa isdifaacaya. Somaliland oon wada ognahay, Somaliland oon wada ognahay xarunta qowlku ilaa ay qaar ay idhaaheen xisbiga Kulmiye ku jira, xildhibaan golaha baarlamanka ku jira.
Maxaa noo keenay anaga baarlamaanadii? Waxuu ka sheekeynaya maamul goboleedka.
Baan ka dhigi lahaa iyo anigoo yidhi
Waa isdifaacaya.
Kiida naftayda igu soo doonata ama anaa dhiman amba isagaa dhimani.
Ayaa adoo dalkii ka soo baxay dacwad lagugu soo oogay.
Ninka Jabuuti jooga laigu eedeeyey isku day dil, abaabul isku day dila.
Waan dilaya soodigii, waa la isku xidhaa wadannadana joogay, iska daa Afrika.
Aylaf jaba waa laba, hantadaad waa saddex, astaanta dalka Jabuuti waa afar, ta shanaad waxay ahayd kacdoon dal aan saaxiib walaalaan nahay.
Waa hadda waa nafteydan difaacayaaba intaasoo kiis u baxday.
Intaasoo kiis xeerxeeraalintu.
Hay, wasiirka hadal qaad.
Waay, waa lagu xidhay.
Waa la xidhay, 3 sano iyo 6 bilood baa laigu xakumay.
Ma 3 iyo 3 sano?
Iyo 6 bilood bay maxkamaddii ugu horreysay gobolka igu xukumtay.
Ah, maad xidhneed marka?
Gobolka Hargeysa Maroodijeex. Rafcaan baan ka qaatay.
Waay.
Rafcaankii aan qaatay 3 sano igu xukumay.
Marka wax la iska wato ayay ahayd.
Waad xidhnaayde.
Siyaasiyan la bushgareynayay.
War majaahil bay noo haystaan.
Maalinta hore la xakumayo waa maalinta Muuse Bixi oo gabadha Jabuuti kusoo bixinayo.
Maalintaasaa lagu xukumay.
Maalintaasaa la xukumaya.
Haye.
Inanta madaxweyne Geele.
Inanta madaxa.
Alla ina Cumar, ilaahow, ilaahow ina Cumar waa bil Rabadaana meel khayr qabta naga mar yaa Rabbi.
Ayadoo lagu bahdilayo Muuse oon waraysigaa ku yidhi Ismaaciil Cumar wuxuu naga bacay doonaa maalin iska daa aan badbaadin kari weyno, xataa af aan ku badbaadino aan weyno, ciyaalka abti baan u nahay.
Ciyaalkan abtigoona dhegeysta, isagaa badbaadinayay.
Dhaliishu Waa kala laba.
Haadaa badbaadinayay.
Maalin baa ima doonta clipkaasina mar gaara ayaa jeclahay inaad dadka la wadaagtin ood intaasoo eeda laga soo gudbiyey.
Ilaan qofkaagan baa dadkaa dhiga. Goormuu kanina siyaasi noqday? Inaan siyaasadda iskuullaa loo galaa wax kaste in Cumar baa saa noogu soo dhisay. Waa Ciise nacayb. Waxa cid walba Ciise baabi ayuu ciyaala suuq iyo ku kastaba usoo kaxaystay. Abaalkiisi wuxuu noqday inaa la khashifo, uu maayarkii dalku uu khashifo, uu ku yidhaahdo adeer iyo abti baa loo kala dhuumanaya. Qayb iyo xakun baa inay dowladdaadii qayb iyo xakun tahay soo weydii dee carabkii aad u dhiibtay, maxaa la idhahdaa meeriga waa kaa Ilaahay ni khashife. Laakiin nin Ciise ma oran karo. Kani waa kaad basaska u iibiseen, waa ka awlaaddii wax kale basaskaama rabine. Waar waxaan barannay han ku shaqaysanno ayay ku waayeen shaqo ragga Ciise iyo dumarka Ciise. Suldaan Sabaystana lacag baa la siiyaa 500,000 oo Jabuuti in Cumaro Xasan Madoobe ina Cumar. Dhagaysta reerka Mamaasanow, haddaad godobta nini aasayo aad ka kici weydaan ood oran weydaan waar annagu nama matalaan, magac iyagoon bay wataane, naaqshaqana naguma leh. Waa ragga deegaankoogii adhig iyo geelu u daaqayay Suldaan Sabayste looga magacaabay Jabuuti dhexdeeda, siduu Isaaq u deega, Sacad Muuse u deegaamayn lahaa, uu beero ugu qodi lahaa, gaadhiyadana lacagta Jabuuti laga iibin lahaa, bangiga dhexe laga soo qaadi lahaa. Maantana inay kuwayga gumeeyaan ay ilaa iyo dumarkoogii keegga samaynayey ee baagiyaha lahaa. Ilaan habararta nica Jaamac been may sheegin markay tiri iskariinna ma dhaafte eh, iskariinkii bay dhaafi waayeen. Waka tii kuwa iskariinka iibinayay inay inamadeedii shaqadiina guta lagu yidhi ee shaqaysta la yidhi ee boorka joogay, inay markay yidhahdeen waar security baan nahay, ammaan baan ilaalinaynaa, rag aan sharci wadan, waddanka Jabuuti u dhalan, waxay yihiin la garanayn, shaqaalaha ka mid ahayn, soo gali maayaana meel laga galaa jiray halkaa mara, oo dharkii shaqaalaha sidan oo kabihii sidan baa lagu casilay. Dee Ciisuu noqday soo maha? Ciisuu noqday soo maha in Cumaro? Haddaad ka kici weydaan uu dhiiggu dhulku cabbi waayo, Ilaahay baad leedihiin. Wabillahi tawfiiq, waan salaamaya.